Labaatanka Juun, 26-ka Juun. Jaahil inaad tahay, faqri inaad tahay, oo waalidkaagana faqiir ahaayeen, oo lagu dulaysan jiray, oo lagu abuse jiray, tanaan kuu sheegayso. Okay, because waa lagu soo abuse jiray, waxaa lagu dhihi jiray "Shut up," because waalidkaaga iyo dadkaaga weligoodii allahood, mataqaanaa, dad maysan soo amrin, ma ogtahay? Weligoodii allahood dad maysan soo amrin. Because anaa ku dhahay, wallahi bilaa tala arag naagaha Soomaalida, ma aragtay, oo hooyooyinka hore oo duqoshinka ah, weligood allahood dad maysan soo amrin. The only amar ay garanayaan waxay tahay ilmahooda inay abusaan. Okay, and fuck yourself. Anaa ku dhahooyo, qamiiliistayaal baa tihiin, naclad baa idinku dhacday, eeye baa tihiin, kaafiriin baa tihiin, munaafiqiin baa tihiin, oo adduunka meel walba ka joogaa tihiin idinka dhan, all of you. Wanaaggaa neceb tihiin, xaasidiin baa tihiin. Qofka wanaagga oo dhan kama dhex aragtaan, xumaataa ka dhex aragtaan. Wallaahi bilaahi tallah, naxariis ma qabtiin, ma fahante? Saas haa, anaa ku dhahay, waxa isdhaantiinba ma lahan politicianka, waxaa dhaantiinba maba lahanba. Samaa wadatiin idinka dhan. TikTok waxaa usoo wada fadhisiin caay, waxaa u fadhisay dadka inaa gaalaysiisaan, gay inaa ka dhigtaan, naagaha dhilooyin ka dhigtaan, waa caytantaan, af qurmuun baa tihiin. Nin Soomaaliyeed waaba eber waa, anaa ku dhahay, nin Soomaali ah waa dukum daakum, wax ka jiro nin Soomaali ma jiro. Anaa hadda ku dhahaayo, tomorrow waan kuleeyahay, saa dambaan kuleeyahay, kaalay maskaxdayda bedel. Walaa inaadan bedelaynin oo aadan bedeli karin. Aniga qofka wanaagsan waa aqaanaa, dadka dhan wanaaga kula dhaqmaa, inta ma ka baxay, qof walba wanaaga kula dhaqmaa, laakiin my mentalitygayga ma bedelaysid. Anaan ku dhahay, waxaan aaminsanahay nin Soomaali inuu xun yahay, nin xun inuu yahay aaminsanahay. Haddaan kuleeyahay, tomorrow baan kuleeyahay, waa faqri, waa mashaqayste, waa tuug, waa meel walbeetee, mataqaanaa, lacagta ka dhacayaan. Hadday politician ay yihiin, waa wada tuugo, xaaraan quutayaal waay ayaga dhan. Waxwaay kan social mediaha ku jiro, afweynaha wacwac leh, iyo kan mataqaanaaye meesha fadhiyo tusbaxa haysto, waa isku wada mid, waa isku wada mid waay. Waxay isdhaamaan ma lahan, wax ay isdhaamaan ay ku kala duwan yihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ama isoo caay ama ha isoo caynin, ama garoobaa tahay ama ahaha, ama waxaa lagu soo siiyey project, waxaa ratid soo foolo, dhilaa ku dhashay, soo foolo, banaanka iskeen, ma fahmaysaa? Anaa hadda ku dhahaayo, tomorrow baan ku leeyahay, tuugooyinaa wada tihiin, baaba'san, corrupted ah, mentally corrupted aa ka tihiin, ethically waxaa tihiin dad baaba'san, eber ah, wax idinka jiro waa gorofaa tihiin, gorof basically. Caagaas biyaha ma ku jiraa anoo daadiye waaye oo kale aad tihiin, ma fahmaysaa? Meesha nilii jeediyo ayaa raacdaan. Caqli ma qabtiin si war xataa qofka mataqaana haddii xataa xumaan laga sheego, intaa fiirisid ma dhihis, "Oh okay, qofkan xumaana laga sheego, okay, saan isaan waaye, let me just find out, see, bal fiiri." Ma jirto. Waxaa tahay hadda qof baa soo caytamayo, qofkii cayda uu exactly uu soo qoraya adna soo qoray maanta dhan, waxay ka daba celin, kasoo daba celin. Jaahil inaad tahay, faqri inaad tahay, oo waalidkaagana faqiir ahaayeen, oo lagu dulaysan jiray, oo lagu abuse jiray, tanaan kuu sheegayso. Okay, because waa lagu soo abuse jiray, waxaa lagu dhihi jiray "Shut up," because waalidkaaga iyo dadkaaga weligoodii allahood, mataqaanaa, dad maysan soo amrin, ma ogtahay? Weligoodii allahood dad maysan soo amrin. Because anaa ku dhahay, wallahi bilaa tala arag naagaha Soomaalida, ma aragtay, oo hooyooyinka hore oo duqoshinka ah, weligood allahood dad maysan soo amrin. The only amar ay garanayaan waxay tahay ilmahooda inay abusaan. Okay, waa hablaha qaar, waa naagaha qaar waa they only know, because ninkooda ma amri karaan, ninkooda ma amri karaan, laakiin ilmahooday amri karaan. So they use ilmahooda and they abuse. So that is why adiga waxaas saasa lagugu soo koriyey, xumaato iyo qalbi xun aa meel walba la taagan tahay, xaasidnima meel walba la taagan tahay. Ey dhalay oo waddanka dhacaayo oo dharka dadka ka siibanayo ayaa taageeraysaa because qabiilkaaga waa, because waxaa isku tihiin, isku qabiilaa tihiin ayaa ku taageeraysaa. Maanta oo dhan hanjabaad, heesa hanjabaad ah, qabiilkaygii lafaan baanahay, anigoo qabiilkaygii baanahay baa maanta oo dhan soo duubaysaa TikTok 24/7, saasaa usoo duubaysaa maanta oo dhan heeso guubaaba ah. Yaad u guubaabaysaa? Qol baad ku dhex jirtaa, Depressed maa tahay? Lacag ma haysatid? Adduunka ma ku raaxaysatid? Meel walbaytaa dukum daakum aa ka tahay, everywhere ayaad eber ka tahay. Ma waxaa ku faanaysaa qabiil aan ku aqoonin? Gurigaaga rent aa ku jirtaa. Weligood alahood guri maysa ku siinin. They never offered you anything, never, never ever. And you here 20 to 20 2024 ayaa waxaa TikTok iyo social media aa la taagan tahay, qabiil aa la taagan tahay. Horta jaahil inaad tahay taasa kuu caddaynayso. Jaahil muxuu wax ku